Ciidanka ugu badnaa oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa maanta dul fadhiya sarinta Guumeys iyo weliba jiido kale. Waxaan la wadaagi doonaa xogta dhabta ah ee laga helay iyo weliba saraakiisha ugu badnayd oo SSC kasoo jeeda oo hogaaminaysa ciidamada Somaliland. Mooshinka diidmada ah ee ka dhanka ah qorshe uu wata Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku shareeray iyo weliba lacagta ay dalbadeen xildhibaanadu oo noqotay mid aan la bixin karin waqti xaadirkan. Beesha Ciise Maxamuud oo ku dhawaaqday inay xoog iyo xeeladba ay ku dooneyso xilka madaxweynaha aysan jiri doonina in lala tartamo. Halkan ayaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey. Muuse Biixi waxaa looga yeeray golaha wakiilada, waa uuna ku gacan sayray. Welina waxaa soconaya gurmadka koonfurta iyo galbeedka ee dirta. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka amuurtaasi la xiriira. Dhambaalka wararka waxa uu kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay magaalada Garowe, liiska xildhibaanada iyo weliba sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo deegaanadeeda ka mamnuucday in ay yimaadaan horgalayaasha Puntland. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtideeda noogu reeb. Aan ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee doorashada, iyadoo weliba si weyn isha loogu hayay go'aanada Siciidani. Dibaanse ugu soo laabtay xaaladda deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale xiisada saaka soo korortay. Ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil u badan deegaanada SSC ayaa dul fadhiya maanta sarinta, oo kuwaasoo la xaqiijiyey in shalay ay iska horimaad hubeysan ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo. Warar helna ayaa xaqiijinaya in 15 gaari oo ay wataan ciidamada ay usoo dhaqaaqeen dhinaca sarinta, halkaas oo ay fariisin ka samaysteen meel u dhexaysa Gumaysi iyo weliba sidoo kale Oog, gaar ahaan aagga sarinta iyo difaaca koowaad ayay degeen. Waxaana la aaminsan yahay in ay direen sahamo dhinaca lugta ah islamarkaana ay ku marayaan meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada hoostaga sarinta, halkaas oo ay doonayaan in ay sahmiyaan dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada jooga aagga deegaanada hoostaga Gumaysi iyo weliba tuulooyinka kale ee ka agdhow. Sahankooduna waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu u badan yahay dadka soo jeeda deegaanada, islamarkaana markaan si toosa u gacan siinaya xukuumadda Somaliland. Warar helna ayaa muujinaya in 8 sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland kana soo jeeda SSC ay hogaaminayaan howlgalkan cusub kadib markii la isku fahmi waayey arrinta SSC, islamarkaana ay siyaasiyiinta qaarkood la sabteen Puntland ayaa qaar kalena dib ugu laabteen Somaliland, iyagoo weliba ku xumeynaya kuwa Garowe xilalka iyo nacfiga u doontay. Waxaana warar aan helnay ay xaqiijinayaan in 15kan gaari oo u badan beelaha Habarjeclo iyo sidoo kale beelaha kale ee dariska la-ah waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in ay sahmiyaan bal sidii weerar loogu qaadi lahaa magaalada Gumaysi iyo weliba sidii loo beegsan lahaa taliska sarinta oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidan xoog badan, halkaas oo ay si toosa doonayaan inay u sahmiyaan. Dhinaca kale ilaa 8 gaari ayaa la xaqiijiyey in ay iyaguna gaareen aagga Godheli oo ay iyaguna sahan ku tageen halkaa, islamarkaana waxaa ilaa ay gudaha SSC u direen ilaa 3 gaari oo loogu talagalay in ay soo sahmiyaan deegaanadaasi. Warar helna ayaa muujinaya dhinaca kale in deegaanada SSC laga mamnuucay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka u doontay magaalada Garowe. Warar helena ayaa muujinaya in Fahiimo Qooje iyo siyaasiyiin kaleba laga mamnuucay in ay tagaan magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan, iyadoo weliba loo aqoonsaday inay yihiin horgalayaal doonaya in la burburiyo SSC, islamarkaana u jihaystay sidii ay xilal iyo nacfi ay uga doonan lahaayeen Puntland oo Siciidani iyo siyaasiyiinta Majeerteen ay doonayaan inaysan marnaba aqoonsan maamul uu leeyahay Dhulbahante, inkastoo weli shaatiga harti uu jiro, islamarkaana la doonayo in dhulka cid walba maamul ahaan iyo siyaasad ahaan ha ugu nacfise in la sameeyo in lasii difaaco dhulka oo halkaa ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in inta badan dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dadka deegaanada ee beesha Jaamac Siyaad ayaa lagu wargeliyey inaysan ogolaanin qaab walba iyo tab walba oo ay ku imaan karto magaalada Laascanood, iyadoo weliba looga hortagayo meel shishe. Fahiimo oo ka mid ahaa dadkii dhiirigelinayay dagaalkii Laascanood Ayaa mar dambe waxay u weecatay dhinaca Puntland, iyadoo saaxiib dhow la noqotay Asad Diyaano oo la aaminsan yahay in xiriir dhinacyo kala duwan loo kala dhexeeyo iyo weliba sidoo kale inay xilka raadinayso haddii uu xukunka ku guuleysto oo ay matali doonto SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, waxaa wararkan helna ay muujinayaan in xaaladda magaalada Garowe ay tahay mid isi sii cakiraysa, iyadoo beesha Ciise Maxamuud ay ku dhawaaqday in ay xoog iyo xeelad iyo wax walbaba ay ku dooni doonto xilka madaxweynaha Puntland, waxayna ka digtay in beelaha kale iyo siyaasiyiinta kale ay isku dayaan inay qaabab kale iyo qorshe kale ay marin habaabina ay sameeyaan sidii horey loogu sameyn jiray doorashada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale qaabkii beeluhu ay iskugu dhiibi jireen qoriga ayaa la doonayaa hadda in la iskugu dhiibo. Balse Siciid oo wata dimuqraadiyad uu jeebka ku sito ayaa waxa uu doonayaa in uu ku habsado xilka madaxweynaha, iyadoo weliba mushaar la-aan iyo weliba sidoo kale dhaqaale xumo iyo gunno la-aan iyo xaquuq la-aan ay la dareerstay shaqaalaha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan howlwadanada dowladiisa. Dhinaca kalena, wararkaanu helina ayaa muujinaya in ku dhawaaqista liiska xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka lixaad ee Puntland ay tahay mid halis weyn u horseedaysa maamulka iyo deegaanka, islamarkaana si weyn ayay dadku kaga walwalsan yihiin khatarta ay la imaan karto arrintaasi, iyagoo weliba xaqiijiyey qaar badan oo ka mid ah dheergaradka deegaanku inay arrintaasi ay ka foojigan yihiin, uguna baaqayaan dhinacyadu in ay iska fogeeyaan hab walba iyo qaab walba oo ay ku noqon karto mid khatar abuurta. Xildhibaanada 17-ka ah ee aan laysla ogolayn ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaana qeyb ka ah xiisadda markan ka aroosan magaalada Garowe ee ku dhawaaqista xildhibaanada. Waxaa magaalada lagu arkaya ciidanka beesha Ciise Maxamuud oo qaarkood ay ka mid yihiin ciidamada maamulka, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo deegaanadoodii kasoo gurmaday oo u tagay magaalada Garowe in aan laga qaadin kursiga madaxweynaha Puntland. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee gobolada Sool iyo Sanaag ay kula wareegeyso xukuumadda Somaliland waxaa laba jibaarmay gurmadka ka imaanaya beelaha Dirta ee gobolada koonfurta iyo galbeedka, iyadoo weliba warar la helaya ay tilmaamayaan in gurmadkan oo isugu jira dhaqaale iyo weliba sidoo kale agabyada kala duwan ay u baahan yihiin ciidamadu inay si toosa isku soo tarayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in beelaha kala duwan ee deegaanada galbeedka iyo weliba sidoo kale koonfurtu ay soo diraan dagaalyahano mutadawiciina, kuwaasoo gacan siiya taliska ciidanka Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa oo ka wada aagaasi. Gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaa noqonaya halka bartilmaameedyada koowaad ah, islamarkaana ay ka ambabixi doonaan gurmadyada u jahaysanaya dhinaca Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay siyaabo kala duwan ay ku tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka galbeed ee Somaliland. Warar aan helayna ayaana dhinaca kale sheegaya in Muuse looga yeeray inuu tago xarunta golaha wakiilada, balse arrintaas uu ku gacan sayray sababo la xiriiray in uusan dooneynin inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha beesha dhexe ee ku aadan in ay si dhaba u shaaciso islamarkaana ay u sheegto ujeedooyinka iyo ajendaha ay leedahay ee ku aadan wadahadaladii dhinacyadu ay galeen. Waxaa sababay in wasiirada arrimaha gudaha ee dowladda federaalk iyo Somaliland ay kala saxiixdaan heshiiskan, iyadoo weliba arrinkaasi uu yahay mid si weyn ay u hadalhayaan dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, kuna tilmaameen in beesha dhexe ay si toosa ula guurtay maqaamkii iyo weliba sidoo kale madax banaanidii la raadinayay ee Somaliland, iyagoo ku micneeyey in ay tahay xukuumad ku guuldareysatay inay ilaaliso gooniskutaagga. Dhanka kalena, mooshinka ka dhanka qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jibaarmay, iyadoo xildhibaanadu ay dalbadeen lacagta ugu badnayd. Mooshinka ka dhanka ah wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale bedelidii federaalka ayaa meel adag gaaray, waxaana xildhibaanadu dalbadeen lacag gaaraysa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo xildhibaan walba uu heli doono, taasoo ka dhigan in malaayiin doolar lagu qarash galayo arrinta la xiriirta mooshinkan iyo meelmarintiisa. Xildhibaano gaaraya ilaa 110 xildhibaan ayaa soo jeediyey in aysan haba yaraatee aqbali doonin in wax laga bedelo dastuurka iyo sidoo kale in iyadana wax laga bedelo, wax ka bedelna lagu sameeyo federaalka oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo, arrintaasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid khatar weyn ku leh dalka.
Waxaana arrintaasi ay ku micneeyeen inay tahay mid gacan siisa kooxo kala duwan. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xildhibaanadu ay dalbadeen lacag gaaraysa beer 30,000 oo doolarka Mareykanka ah si ay mooshinkaasi ay codka kalsoonida ay ugu qaadaan, balse arrintaasi way ka biyo diidan tahay xukuumadda iyo weliba guud ahaan dowladda Xasan Sheekh, iyagoo weliba ku micneeyeen dhowaan mushaarka ay u kordhiyeen xildhibaanada, taasina ay tahay qorshaha gaarka ah ee ku aadan in la sarreysiiyo xildhibaanka. Dhambaalka wararka Falowgare, maxay kula tahay gulufka dagaale maanta uu diray Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xaaladda Garowe iyo mooshinka lacag aruursiga ee Xamar? Nabadgelyo. Ciidanka ugu badnaa oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa maanta dul fadhiya sarinta Gumays iyo weliba jiida.